Waxaa hubaal ah in shaashadaadu ay saaran tahay taariikhda miilaadiga oo aad og tahay in bisha Oktoobar ay maanta marayso 4, sanadkuna uu yahay 2023-ka. Balse haddii lagu weydiiyo taariikhda hijriga maanta, waxay u badan tahay inaadan horey ka sheegi karin. Magacaygu waa Axmed Baashi, halkanna waa im 252. Waxaan muuqaalkan kugu tusi doonaa sida aad shaashadaada u saaran karto taariikhda ka dhexaysa ummadda muslimka ah ee dunida ku nool. Taariikhda hijriga waxaad saaran doontaa shaashadda moobilkaaga adigoo aanan ka tirtirin taariikhdii hore ee miilaadiga. Labadoodaba si isku mid ah ayay uga soo muuqan doonaan. Ha ka welwelin nooca teleefoonkaaga, waxaan kugu tusi doonaa iPhone iyo Android labadaba. Si aad farsamadan u aragto, fadlan ila joog oo ila dhammayso muuqaalkan. Waxaan ku bilaabayaa iPhone-ka. Si aad ugu soo darto taariikhda hijriga ah iPhone-kaaga, fadlan soo gal Settings. Wax yar hoos u soco ilaa aad ka aragto Calendar. Dooro Calendar. Marka aad timaado shaashadan, fadlan ku dhufo batanka Alternate Calendars. Kadibna dooro Hijri ama Islamic, hadba midka kuu soo baxa. Kadibna ka laabo ama back dheh. Sida kuu muuqata shaashadda moobilkaaga ee lock screen-ka, labada taariikhba si isku mid ah ayay u saaran yihiin. Sidoo kale, haddii aad isticmaalayso Android, fadlan soo gal appka Calendar ee ku jira moobilkaaga. Kadibna dooro saddexda xariiq qaybta sare bidix. Kadibna taabo batanka Settings. Marka uu ku keeno shaashadan, fadlan dooro General adiga oo si lamid ah sidii hore taabanaya Alternate Calendars. Sida kuu muuqata, wuxuu ku tusinayaa dhowr calendars. Fadlan dooro Hijri ama Islamic midka kuu soo baxa. Aniga hadda waxaa ii soo baxay dhowr xabo oo ay Hijri ku qoran tahay. Waxaan dooranayaa Hijri Calendar Civil. Marka aad doorato kadib, fadlan ka laabo ama back dheh. Sida kuu muuqata, halkan ayuu kugu muujinayaa in aad ku soo darsatay kalendarkaaga mid hijri ah oo taariikhda maanta ayuuba kuu sheegayaa. Ugu dambayntii, waxaan rajaynayaa farsamadan inaad ka faa'iiday. Fadlan ha ilaawin inaad muuqaalkan jacayl saarto. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabta nagu xiran, maxaad ka qabtaa inaad nagu soo biirto maanta? Boqolaal kun oo qof ayaa ku soo dhoweyn doonta, anigana aan ugu horeeyo. Waa inoo muuqaalka xiga, nabadgelyo.
Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ugu mahadceliyo shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ee shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Shirkadda Haleel waxaad ka helaysaa dhammaan waxyaabaha ay Samsung soo saarto oo si rasmi ay ayada wakiil uga tahay, damaanadna ay ku siinayso. Xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho.